Lilaahi alle andaadan shurakaha u yeelina. Maxaa yeelay alla wuxuu soo dhahay ucbuduu rabbakum weeye, rabbigiina caabuda. Marka allana waa allaha sifaatkaa ku sifoobay, marka kayrkiis cibaadama mutaysan karo. Wal xaal antum idinkuna taclamuuna aad ogsoon tihiin alla inuu yahay midka khaaliqa. Waxaa weeye asnaamta aad caabudaysaan haddii lagu wado masalanba kufaartane, Ilaahay wuxuu leeyahay wax ma abuuri karaan, wax ay samayn karaan ma jirto. Marka waxaan wax abuuri karin wax la caabudo maahane, allaha isagu wax abuuraaya oo sifadaas sifatulkamaalka ku sifoobay isagaas caabuda ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, shariigna ha u samayna. Wa in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay kufaaray ayuu dhah Ilaahay fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa kii xaggiisana ugaga sugan nazalnaa aanu dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna Nebi Maxamed calayhi salaatusalaam aan ku dejinnay oo qur-aankaasa ood ka shakisan tihiin qur-aanku Ilaahay agtiisa inuu ka ahaaday. Wa in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa kii xaggiisana uga sugan nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna, fa'tuu la kaalayow dha Ilaahay bisuuratin suurad la kaalaya oo min mislihi qur-aanka masalkiisa, qur-aanka wax masalkiisa oo suurad lamida keena ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda mintan waxa weeye lilbayaan weeye, wax masalkiisa xagga balaaqada iyo nadmiga wanaaggiisa iyo akhbaarta qeybka laga warramaayo wax lamida keena weeye. Hadda suuraddaanu suurad oo qur-aan oo go'an maahan baa layidhi. Maxaa yeele suurad waxaa la yidhahdaa qayb oo markaasi aayado ah suurad bay noqonayaan. Waxaana ugu yar baa layidhi 3 aayadood xataa suurad waa la dhihi karaa. Marka hadda meeshaan suuro oo luqawiya ayaa loola jeedaa. Hadda waxa weeye xaraf qur-aanka ka midane inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xuduudahu u sameeyey qur-aanka xaggiisa oy intaasba ka caajiseen waa inoo imaanayaan. Wadcuu u yeerow dhah Ilaahay shuhadaa'akum, shuhadadiina u yeera. Shuhadada waxaa laga wadaa aalihadiina. Wadcuu u yeerow dhah Ilaahay mushrikiinow shuhadaa'akum, aalihadiina u yeera aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, si waxa weeye ay idinkuu kaalmeeyaan oo waxa weeye qayb aayada ah ama suurad ah oo qur-aanka ay idinla keenaan oo idinkuu kaalmeeyaan. In kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay saadiqiina kuwa run sheegaaya. Haddaad run ku sheegaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankan inuu isagu naftiisa ka samaystay arrintaas sameeyaa layidhi. Maxaa yeele meesha waxaa ku jirta oo la leeyahay fa innakum carabiyuuna fusaxaa'a mislahu, idinkuba waxaa tihiin baa leeyahay dad carab ah oo fusaxo ah oo nabigoo kale ee maaragtay fusaxada saas ku ahaa tihiin. Marka haddaan qur-aankaanu xag Ilaahay uusan ka ahaanin carab fusaxaa idinkuba tihiina keena ayaa leeyahay. Maxaa yeele hadda waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan mucjiska ahoo la siiyey mucjisooyinka markaasi waaweyn ayuu maaragtay ka mid yahay. Mucjisada nabiga la siiyey waxaa ugu weyn qur-aanka ayaa ugu weyn. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen rasuul walba markii la soo bixiyo waxaa la sii jiray shay mucjiso ah oo waktigaas waxa la xiiseeyo waxa markaasi waxa weeye ugu sarreeyo ah. Maxaa yeele hadda masalanba Nebiyullaahi Muusa markii la soo bixinaayey waxa weeye waktigaas sixirka ayaa waxa weeye wax lagu faano oo maqaam la ayaa ahay baa layidhi. Sixirka ayaa wax maqaam la ahay. Marka waxaa la siiyey say sixirka shabaha oo ka awood badiyey. Nebiyullaahi Ciisa waktigiisa cilmiga cilmu dibiga oo markaasi dhakhtarnimada ayaa horumar gaartaa layidhi. Marka cudurro ay ka caajiseen dadkii adibada ahay ayaa inuu bogsiyaa Ilaahay uu siiyey. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam waqtigiisa fusaxada ayaa lagu faani jiray oo carabtu xagga fasaaxaday ku faani jireen. Fasaaxada markay ku faani jireen ayaa qur'aankan oo ka sara maray fasaaxadoodii ayaa nabiga la siiyey. Marka sidaas ayaa waxa weeye loo leeyahay wax lamida keena. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay arrintaa ka caajiseen fa in lam tafcaluu haddaydaan falina waxa la soo sheegay oo aad caajiseen, fa in lam tafcaluu haddaydaan falina, lamtaani waxay anfinaysaa wixii markaasi maadii hoo tegey. Maxaa yeele markaa hadda hadalkaana leeyahay ka hor ma aysan samayn. Walan tafcaluu faliba maysaan ayuu dha Ilaahay. Oo mustaqbalkane inaad keentaan rijo lagama qabo. Oo lamtuna waxay anfinaysaa wixii maadiya, lantuna waxay anfinaysaa wixii mustaqbala. Marka marnaba inaysan arrintaas horunagu suurtagelin, haddana aysan ka suurtagelin baa Ilaahay sheegaya. Saa hadday jirtow dha Ilaahay oo horena u samayn haddaanada samayhayna fattaquu cabsadow dha Ilaahay. Oo waxa weeye inaad alla rumaysaan la imaada weeye. Fattaquu dhowrsada ayuu dhah Ilaahay, annaara naarti ka dhowrsada. Dhowrsiga naar looga dhowrsan kara waa in alla la rumeeyo iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam.
Fataquu ka dhowrsadow dha Ilaahay annaara naarti allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu hurinaayo annaasu dadka uu yahay. Dadkuna waxa weeye waa kufaarta weeye. Iyo walxijaaratu dhagxaantow dha Ilaahay, dhagxaantuna waa asnaamtay caabudi jireen. Naartaas ka dhowrsadow, taasaa idin hursane. Naartaasoo uciddad loo diyaariyow dha Ilaahay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta loo diyaariyow dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay kufaartii iyo maaragtay sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii, caadada qur-aanka Ilaahay waxay ku duleersatay inuu maaragtay dadka mu'miniinta waxa ku tacalluqa iyo maaragtay amarkooda ciribtiisa uu ka warramo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wabashir u bishaareyow dha Ilaahay u khabar aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Acmaasha saalixadaa furuud iyo nawaafilba way isugu jirtaa. Bianna lahum ow dha Ilaahay inay u sugnaatay uga khabarow dha Ilaahay jannaatin jannaat. Wa bashir u bishaarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban anna lahum ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala anna lahum inay u sugnaatay jannaatin jannaat, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaal ay dureerayaan. Webiyaasha afartaa oo Ilahay qur-aan ku sheeg tegi doona weeye. Kulamaa in dhammoo rusiquu la arsuqow dha Ilaahay minhaa jannadaas laga arsuqo. Kulamaa waxaa leeyahy tufiidu tikraar weeye, risqiga mu'miniinta jannada lagu siinaayo inuu mar walba lagu celinayo laga qaadanaya. Kulamaa in dhammoo rusiquu la arsuqow dha Ilaahay minhaa jannadaas laga arsuqo min samaratin simaarow dha Ilaahay risqan arsuqid laga arsuqo. Qaaluu waxay leeyihiinow dha Ilaahay haadaa midkaanu aladii kii weeye rusiqnaanu laku arsuqa min qablu hadda ka hor, waa wixii hadda ka horna la siiyey. Jannada sideedaba waxa weeye waxa laga cunaayo tamatuc iyo faakihe ayaa loo cunaa, ee waxa weeye gaajo iyo dhibaato looma cuno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markii la arsuqo simaar lagu arsuqow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin haadaa midkaanu aladii kii weeye mithla maa kii masalkiisa weeye rusiqnaanu laku arsuqa min qablu hadda ka hor, waa hadda ka hor cunayna weeye. Maxaa yeelay jannada simaarteedu way isshabahaysaa haa layidhi. Wa utuu waa loola yimid ow dha Ilaahay bihi kaas risqigaas waa loo keenay mutashaabihan xaalow yaa kii isshabahow dhah Ilaahay. Waxay sidaa u leeyihiin wa utuu bihi risqigaas waa loo keenow dha Ilaahay mutashaabihan xaalow yaa kii isshabah. Yashbahu waxaa weeye yashbahu bacduhu bacdan weeye, barkiisaa barka kala shabah, laakiin wuxuu isku shabahaa layidhi xagga maaragtay madabka weeye, dacmiga laakiin waa isku khilaafsan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha ayuu dhah Ilaahay jannada dhexeeda aswaajun haween mudaharatun oo la dahiray, wahum ayaguna fiiha jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa kuwaara weye. Xagga tamatucana Ilahay wuxuu yidhi haween la dahiray oo xayl iyo wax kastoo la qarmoonsa laga dahiray ay leeyihiin, haddana jannada way ku waarayaan, weligeed kama baxayaan kamana gaboobayaan weye. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Casharkeena intaas u eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.